Agaasimaha guud ee cisbitaalka caruurta ee magaalada Hargeysa, Khadra Ibraahim Maxamed, oo qeybo ka mid ah warbaahinta kula hadlasay gudaha cisbitaalka caruurta ee Maxamed Aadan Sheikh, ayaa waxay ugu horeynba ay ka warbixisay adeegyada cisbitaalkaasi uu u qabto bukaanada caruurta ah ee la keeno.
Cisbitaalka Maxamed Aadan Sheekh horta waa cisbitaal public ah, yani micnaheedu waxay tahay waa cisbitaal u adeega bulshada, isla markaasna hoos yimaada wasaaradda caafimaadka, oo maxaan ku idhahday ay dhammaan ku fargarayso, hadday noqoto shaqaalaha, hadday noqoto maxaan ku idhahday kharashaadka, wax alaale waxaa ku baxa wasaaradda caafimaadka ayaa daboosha. Budgetkaas waxaa bixisay dowladda Somaliland. Sidaan ognahay, waxaa joogi jiray qolo Talyaani ah oo ka shaqeyn jirtay cisbitaalka. Qoladaas waxay ka baxday 2015kii September ayay ka baxeen cisbitaalka. Intii ka dambeysay waxaa gacanta ku haysay dowladda Somaliland, ama ha noqoto dowladdii hore madaxweyne Maxamed Axmed Silaanyo iyo dowladda cusub ee uu hogaaminayo mudane Muuse Biixi ayaa ku farkaraysa cisbitaalka. Cisbitaalku waa cisbitaalka keliya ee ku takhasusay caruurta, islamarkaana ka howlgala dhammaan Somaliland ay leedahay. Waa kan caruurta aanu daweyno da-deedu waxay udhexaysaa markay dhashaan ilaa iyo da-da 15 jirka ah. Intaa ayaan ku daweynaa cisbitaalka cudur kasta oo ay qabaan oo nololo keeno, markaas aan ka ahayn wixii qaliin ah. Qaliinka tiyaatarkii waa noo diyaar, laakiin qalabada qaar baa naga maqan oo yahay ugu muhiimsan yahay qalabka suuxintu. Mar baa lagu qalay 2018kii January ayaa lagu 17kii, sorry, September ayaa lagu qalay caruur 19 gaadhaysay. Markaas ayuu mashiinku naga xumaaday. Mashiinkii marka imika nasiib wanaag waxaan helay qolo damaanad qaaday oo magaranaysaa inay noo keenaan, NGO Jarmal ah ay ballan qaaday inay keenayaan kaas. Marka waxaan rajeynayaa inaan dib u bilaabi doono.
Khadra Ibraahim Maxamed, agaasimaha guud ee cisbitaalka caruurta, ayaa sidoo kale waxay iska fogeysay eedeyn ay u soo jeediyeen qaar ka mid ah shaqaalaha cisbitaalkaasi oo sheegay inay shaqada ka eriday agaasimuhu, waxaanay agaasima Khadra ay arrintaasi ku tilmaantay mid aan sal iyo raad toona lahayn.
Shaqaalahaas cabashada sameeyey waxaan halkan ka caddaynayaa kow horta inaanan anigu shaqo eris aan u qoray aanay jirin, warqad intaan usoo qoray aan leeyahay termination shaqadiinii baan idinkaga eriyay aanay jirin. Ta labaad waxa weeyaan inay saxeexeen contract kaas oo halkaa ku qoran oo ay tahay inaanay ka shaqayn karin meel kale oo private ah ama public ah ilaa iyo intay ka shaqaynayaan cisbitaalka Mass ay ku qoran tahay short time iyo maxaan ku dhahay long time midna aanay geli karin, taasna ay ka burinayso shaqadooda ay ku galeen. Marka horta taa contractgii way jabiyeen sharcigii cisbitaalka u yaalay. Ta saddexaad oo ah marnaba anigu inay diideen maxaan ku dhahday, maxaa la yidhahdaa, codsigii ama requestkii aan shaqaalahoo dhan kusoo saaray ee ahaa inay iska soo qaadaan testka qof wal oo cisbitaalka Maas ka mid ah, aan ugu horreeyay aniguna aan iska qaaday. Taana amar diiday ku sameeyeen oo way diideen iyaga oo caddaynaya, markhaatiyaalna ay u joogeen markii aan sidaa ka codsaday inay sameeyaan. Aanan waxaan kaloo halkan ka caddaynayaa shaqaalahaygu inay siman yihiin, weligeena aanan ku samaynin discrimination, eryin si gaara u eryin, wax gaara oo aan ka rabayna aanay jirin. Mid ka laba ka midihiina ay midi hays labaduba ay haysteen the last warning ya khaladaado kale oo hore ay ugu sameeyeen oo cisbitaalka ayna ogaayeen inay ku bixi karaan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.